Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa markuu addoonkiisa jeclaado wuu imtixaanaa, sida nebiyada uu Ilaahay u imtixaanayo kale uu imtixaanaa. Waxaana lagu garanaa qofka markaas uu Ilaahay jecel yahay, waxaa lagu silidaa imtixaano kala duwan oo aad u ballaaran. Tusaale ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubteena asaa ka warhaayo. Dadka qaar owlaaday u baahan yihiin, Ilaahay waa imtixaanaa, owlaad la'aan uu dhigaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka qaar owlaada inta la siiyo ah haddana laga wadanaa, Ilaaha ka oofsanaayo. Waxaana la fiirinaa sabarkooda la fiirinaa. Dadka qaar Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa cuduro kala duwanoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaanaa. Dadka qaarna nolosha Ilaahay cariiri ugu dhigaa si loo imtixaano addoonkaas sabarkiisa loo fiiriyo. Marka adaan kula hadlaa, dadkaas haddaa ka mid tahay, sabar jamiil imaan, fa sabrun jamiil, fa sabrun jamiil. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Albaqara wuxuu ku tilmaamay jala jalaaluh: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa lagaa rabaa marka adiga, nebiyadii waa la imtixaanay, adigana waa lagu imtixaanaya. Ma aha neceyb adiga lagugu qabo, maxaa yeelay adduunyadan iyadaa gaaban. Ilaaha wuxuu kugu talagalay wax cajiib, ajar aan la koobi karin Ilaah kugu talagalay. Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam maalna Ilaahay waa siiyey, owlaadna waa la siiyey, laakiin Ilaaha wuxuu doonay inuu imtixaano. Maalkii oo dhanaa laga qaatay, owlaaddiyaa laga qaaday, cuduraa lagu saliday. Dadkii waxay gaareen heer ee nacaan, waa la waday, dadkii dhanaa iska buriyeen, waa magaalo dhanaa laga raacdeeyey. Laakiin saas ay tahayna waa cibaadaysanaya, xamdida Ilaahay alxamdulilah ma uusan ka tegaynin. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad sabarto. Tan kale markaan ku dhahayo sabar, ma ahan inaad adiga guriga iska fadhido, ama ma ahan inaad dhahdo maya waxaan waa ii imaanayaan waa iska sabraa. Ducaa laga rabaa inaa Ilaahayna aad u ammaanto, inaa Ilaahay dembi dhaaf aa weydiisato, in Ilaahay raxmad aa weydiisato waa laga rabaa. Dadaashid si xanuunka uu bixi lahaydna aa kaalmaysato, isbitaal aa tagto, Qur'aan aa isa saarto, dadaala laga rabaa. Nebiyullaahi Ayuub markuu Ilaahay u gargaarayey, markuu dhowr sano kadib oo xanuunsanaa, markii loo gargaarayo wuxuu ahay qof daciif ah oo xanuunka ka batay oo ahay oo garabka la qabanayo. Hase ahaatee Ilaahay subxaana wa tacaala waa awooday in hal mar waxaan dhan laga qaado, laakiin asigiyaa asbaab loo sameeyo. Waxaa la dhahay: wakhud biyadika diqthan fadrib bih walaa taxnath. Aayadda ka horeysana waxay ahayd: urkud birijlika haadaa mukhtasalun baaridun wa sharaab. Marka waxaa lagu qasbay asoo tabardare ee oo xanuunsan inuu lugihiisa dhulka uu ku garaaca lagu qasbay. Ilaah waa awoodaa inuu wax walba u sameeyo, laakiin asbaabaa loo sameeyey. Sidaas darteeda in laisdaaweeyo way fiican tahay, diinta ma diideyso. Isdaaweey, Qur'aan isa saar, isbitaal tag, dadaal, laakiin ha ku talaha saaranin, talada Ilaahay saaro subxaana wa tacaala. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro ilaa intaan aad soo gaarta, aadaa u mahadsan tahay. Muuqaalkaana meel dheer gaarsiiye. Wasalaamu calaykum waraxmat.